Dadka intii hadashay maanta ama halkaa ka hadashay ama halkaa ka hadashay, waxaa la isku raacay wixii Boorama laga bilaabay inuu barakaysan yahay. Diiwaangelintii halkan laga bilaabay, kaadh bixintiina haddaa laga daahfuray halkan maanta. Horaa dadku waxay u mahmaahi jireen oo odhan jiray galbeedka roobka karanta la yidhaha iyo diraacduba hadday galbeedka ka curtaanna sanadkaa waa barwaaqo, hadday bari ka curtaanna waxaa la odhan jiray sanadku waa yar seelseel. Mar haddii halkan doorashadii, diiwaangelintii iyo kaarbixintiiba ka bilaabantay, waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaan doonto oo gobolka khayr ugu dhammaan doonto oo faa'iido u keeni doonto oo Somalilandna faa'iido u keeni doonto. Taasi waa taa. Maanta kolba salaaddii joogta la tukadaa. Maanta waxaan fariintu tahay oo aan uu sheegaynaa gobollada laga bilaabay dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, 5 cisho oo dadkii 147-ka iyo inta saayidka isdiiwaangelisay intooda badani 5 cishay haystaan halkii ay ka qaatay iska diiwaangeliyeen inay ka qaataan kaadhka. Sida komishanarka ninka caawiye xogayaha uu sheegay, la heli maayo oo 5 cisho hadday kaa dhammaato waad soo safriyoo meel dheer baad u doonani. Haddii la waayo kaadhka la qaadan waayo, cabashooyinka gobolku inta badan oo ka hadla halkii bay taagnaan doontaa. Markhaatigana idinkaa furaya inaadan xaq u lahayn cabashooyinka. Soo noqon maysa jaanisku. Waxaan codsanayaa oon ku boorinayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Selel gaar ahaan ugu waaninaya oon ugu boorinayaa inaan kaalkaadh la dayicin, inaan iska kaashanno oo gacanta la isqabsado oo la qaato kaadhkaasi. Dad baa waxay dhahaan oo inta badan maxaanu ka faa'iidaynaa maanta maalintii laydiin sheegay wixii laga faa'iidaya maahine, markaannu idiin sheegi doonaaye bal horta kaadhka qaata, inaad xaqaaga hesho baad ka faa'iidi doontaa. Marka kaadhka ha la qaataan leenahay. Keliya malihi taageerayaasha Waddani, keliya malihi dhammaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel. Waayo ka maanta waxaan aaminsanahay in badanoo maanta ama Kulmiyaa ama UCIDihii berri toole faa'iidada markaan uu sheegno inay isbeddeli doonaan oo ay ku soo biiri doonaan Waddani. Marka wixii xisbigu oo taageero iyo talaba u hayana waanu idila barbar taagannahay intaa ay socoto kaadh qaadashadu. Waxaan idinku waaninayaa gobolka dadweynaha ku nool, berri toole yaan cabasha imaan, berri toole yaan dhaliisheenna meel dheer gaadhin oon qofba qof xaganin. Wakhti baa la haystaa, wakhtiguma soo noqdo, hadduu ku dhaafo uu ku dhaafo. Shantaa cisho horta xoog ha la saaro sidii qof waliba meeshiisa ay u dhowdahay uga qaadan lahaa. Waxaan rajaynaynaa oo aan idinku boorinayaa oo aan idin gobol ahaan labadaa gobol dadweynaha ku noolow mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha la qaato kaadhka. Maanta warku intaasuu taagan yahay. Kaadhka ha la qaato, ha la yskugu tago, yaanan berri la odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaan intaa yeeli lahayn, haddaan intaa isku baabuli lahayn. Cid kasta wuu saaran yahay xilku, inta dowladda u joogta, inta xisbiyada u joogta, inta shicibka ah, cid walba uu saaran yahay. Xil gaara naga saaran xisbi ahaan, annagoo ku tala jirna, ku rajo weyn gobolkaynu gobolkayga yahay, aanu ku awoodda ku leenahay oo Ilaahay nagu siiyey, Ilaah baa nagu siiyey haddaanu awood ku yeelanno. Inta kalena waanu ku tala jirnaa inay nagu soo raacaan, kuwaas wax khayr laanu wadnaaye. Aan ku dadaallo, kaarka ha la qaato, yaan la dayicin fursadda.